Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale afka furtay, muxuu ku hadlay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Jubbaland oo si adag uga hadashay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in sanadka soo socda doorasho ay ku qabato, iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee Maraykanka oo Soomaaliya soo gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku adkaysan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsanna mar kale kusoo dhowaada. Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yidhi waxa ay u baahan tahay Itoobiya albaab badeed oo ku yaala badda cas, weliba si nabad ah, ayuu yidhi hadal uu jeedinayey warbaahintana uu markaasi u akhrinayey. Mowqifkeena rasmiga ah waa in aan helnaa, buu yidhi, albaab badeed oo ku yaala badda cas si nabad ah, laakiin uma baahnin dagaal ama sidoo kale ikhtiyaar xoogga oo intaasi ama arrinkaasi aan ku gaarayno. Waxa aan rabnaa in aan helno baahiyaheenna hab nabadeed ama aan ku helno baahiyaheenna hab nabadeed. Tani, buu yidhi, waa su-aal macquul ah oo cadaalad ah. Haddii aynan guulaysan, caruurteennu ma guulaysanayaan. Haddii aan guulaysanana, caruurteennu waxay noqonaysaa kuwa markaasi guulaysta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya ma soo duuli doonto mana weerari doonto dal kale, laakiin haddii ay jiraan kuwa isku dayaya in ay Itoobiya taabtaan, waanu ceebeynaynaa, buu yidhi hadalkiisa uu ku sheegay. Waxa aan leenahay awood nagu filan oo aan sidaasi ku samayn karno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey si aad u adag ay ku soo celcelinaysay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxdo heshiiskii ay la gaartay Somaliland, beddelkeedise qayb ay ka noqoto howlgalka dhowaan la filayo inuu Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM bilowga sanadka 2025-ka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xulufadiisaba uma muuqdaan kuwa markaas u eg ama muujinaysa sansaantooda kuwa ka tanaasulaya heshiiskii ay la gaareen bilowgii sanadkan 2024-ka maamulka Somaliland oo ah qayb ka tirsan Soomaaliya. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnana, markana Jubbaland ayaa soo saartay hadalkii ugu adkaa dhowaanahan. War-saxaafadeed ay soo daayeen ayay ku sheegeen in Jubbaland ay qabsanayso doorashada iyada ay u madax bannaan tahay, beddelkii ay qaadan lahayday hal sano oo muddo kordhina. Waxa ay sheegeen in bishii May sanadkii 2023-ka magaalada Muqdisho Jubbaland ay kaga qayb gashay shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo markaasina lagu gaaray qorshayaal ama go'aamo markaasi u gogol xaraya in sanadka 2024-ka bisha Juun ay qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka, 24-ka bisha Novembarna ay dhacdo dowlad goboleedyada baarlamaanka iyo sidoo kale midka hogaanka dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi gebi ahaanba uusan dhaqan galin bishii May ee lasoo dhaafay 2024-ka. Mar kalena waxa ay sheegeen inay ka qayb galeen shirka golaha wadatashiga qaran ee ayaha Soomaaliya. Mar kale waxa ay sheegeen in halkaasi lagu gaaray go'aamo masiiri ah oo dan u ah qorshayaasha iyo horumarinta iyo sidoo kale in la gaaro ajendayaasha qoran. Waxa ayna sheegeen inay qayb ka heday la dagaalanka iyo afjaridda Al-Shabaab. Beddelkeediisu waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay ka dhaban weysay, ayagana ay yihiin ciddii go-aankaasi fulisay, qaadatay, isla mar ahaantaana Jubbaland ka xoreysay kooxda Al-Shabaab. Waxayna sheegeen maadaama qorshayaashii lagu heshiiyey aysan hirgelin in Jubbaland mar kale aysan heshiis kale oon wax ku ool ahayn aysan gelaynin, beddelkeeduse ay ayaga qabsanayaan doorashada ay damacsan yihiin in ay qabtaan. Horey Axmed Madoobe doorashooyin noocan oo kale ayuu usoo qabsaday 2020-kana. Waxaa xusid mudan in asaga mar kale dib loo soo doortay, taasi oo dowladdii wakhtigaasi joogtay uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ay ganafka ku dhufteen, diideenna in markaasi ay noqoto dowlad goboleed doorashadiisu xalaal tahay. Ugu dambeyn Puntland ayaa ku cadaadisay oo isku aragti ahaayeen Jubbaland in markaasi toos ay u ogolaato dowladda federaalk Soomaaliya isdoorashadii Axmed Madoobe. Qodobkaasi waxyaabihii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markana saaxiib yaal, agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA William J Burns ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Agaasimaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe horaantii bishii Janaayo ee sanadka 2024-ka ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan, xilligaasi oo ay uu la kulmay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Salaad. Agaasimaha CIA-da ee Maraykanka iyo madaxda Soomaalida ayaa iska xog wareysanaya arrimaha gobolka, amniga iyo sidoo kale iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka. Markii laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka, waxaa meesha kasii baxaysa shuruucdii caalamiga ahayd ee kala xakameyneysay dowladaha, taasi oo ka hortegaysay in markaasi ay isku dhacaan dowladaha adduunka ka dhisan. Maraykanka ayaa lagu xantaa in uu saameyn ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii laga wada hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo ku adkeysatay in ay markaasi ka hor tagto damaca Itoobiya ee ay ku dooneyso badda Soomaaliya, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka ay hoosta ka wada xariiqeen in ay muhiim tahay wadajirka madax banaanida iyo sidoo kale gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar ogolaanaya in xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmada Soomaaliya ee UNSOM loo wareejiyo kooxda Qaramada Midoobey ee UNCT muddo 2 sano ah, kadib codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraarkan oo uu Golaha Ammaanka horgeeyey UK ama ay horgeysay dalka Ingiriiska waxa uu ka codsaday dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana lagu sheegay in xilliga kala guurka ah howlaha taageeridda Qaramada Midoobey ee dalka loogu yeeri doono Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee UNTMIS ama loo soo gaabay UNTMIS. Qaraarkan ayaa lagu xusay in xil wareejinta xafiiska ee UNSOM ay bilaaban doonto 1-da Nofembar. Ergeyga UK u qaabilsan Qaramada Midoobay Barbara Woodward ayaa ku tilmaamtay codaynta qaraarka in uu yahay bilowga xilliga muhiimka ah ee Soomaaliya. UNSOM waxa ay ciyaartay door muhiim ah tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2013-kii oo taageerta nabadda, dhiska iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo fulinaysa hagidda siyaasadda, isku duubnida, kaalmeynta farsamada iyo sidoo kale howlaha dhisidda awoodda qaranka, ayay tiri ergeyga UK. Dowladda Soomaaliya ayaa 9-kii bishan ku dhawaaqday go-aanka ay ku joojinayso howlgalka UNSOM. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay Qaramada Midoobey ayaa lagu caddeeyey in howlgalka UNSOM lasoo afjaro, islamarkaana aan la cusboonaysiinin wakhtiga howlgalka oo ku eg bisha Oktoobar. Saaxiib yaal, wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.